Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa saaka si rasmiya waxa uu xadhigga uga jaray mashaariic ay xukuumaddiisu ka fulisay magaalada caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Mashaariicahan uu xadhigga ka jaray Madaxweyne Biixi ayaa waxaa ka mid ahaa dhismo cusub oo loo dhisay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, kaasi oo looga dhisay xarunta hay'adda shaqaalaha dowladda dhexdeeda. Munaasabad kooban oo halkaasi ka qabsoontay barbilow waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ahmiyadda iyo sidoo kale muhiimadda guddidan iyo sida ay u qabsoontay dhismahani xilligani loo yegleelay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Somaliland Mudane Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku dheeraaday doorka aan la hilmaami karin ee ugu adeegaan qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland ee ay halkani ugu garsooraan mashaariicaha inta badan xukuumadda loo fuliyo.
Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa haddaanu nahay guddida qandaraasyada qaranka talada iyo tusaalaha iyo tusmada aad har iyo habeenba aad nala berber taagan tahay si aanu u gudanno waajibaadka culus ee qaranku naga sugayo. Mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa daartan quruxda badan leh oo aanu qabyo kula wareegnay guddidii naga horreysay oo aada noo dhammaystirtay ood noo qabyo tirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo taariikhba ku ah inaad dalka ka hirgelisay taariikhda markii ugu horreysay nidaamka qandaraasyada ee daaha furan, taana waa midaad taariikhda ku geli doonto. Mudane madaxweyne, waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan cid alle ciddii nala soo shaqaysay oo ugu horeeyo kambaniga gurigan dhisay, Albaraka Construction Company, oo aanu halkan saaka guddi ahaan aanu ku guddoonsiinayno shahaado sharaf. Cali Bilaashruud weeye, waa inaad garanayso. Mudane madaxweyne, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaale weynaha xafiiska guddida qandaraasyada qaranka oo iyaga la-aantood aan wax badan inoo qabsoomeen. Halkan iyagana waxaan uga mahad celinayaa dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan oo si xilkasnimo leh noola shaqeeya. Waxaan halkan iyagana aan uga mahad celinayaa dhammaan tartamayaasha aan har iyo habeenba aan tartanada aan u qabanno oo si xilkasnimo leh oo wadaniyadu ku jirto noola shaqeeya. Mudane madaxweyne, waxaan halkan iyagana aan ka xusayaa shirkadda Sagal Jet oo dhammaan boodhiska dibadda ku yaalla quruxda badan leh iyo kuwa gudahaba si free iyo noogu caawiyey. Iyagana halkan maamulkooda waan uga mahad celinayaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagoo xadhigga ka jaray ayaa halkaasi ka hadlay, waxaanu si xeel dheer ugu mahadnaqay guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland oo xilligani horkacayo Nuux Maxamed Xuseen, isagoo ku bogaadiyey hawsha wacan iyo sida ay ugu garsooraan qeybaha kala duwan ee bulshada ee Somaliland ee xilligani tartama mashaariicaha ay xukuumaddu bixiso. Waxqabadka aan marnaba indhaha laga qarsan karin ee guddidaasi fuliso ayuu Madaxweyne Biixi ku ammaanay.
Waxaan mahadnaqayaa qoladiinan boodhka cusub ee labada sano dhow shaqaynayay. Horta magac wanaagsan baa leedihi, bini aadmigana magacu same dee waaba xasanaad ifi aakhiraba. Dadka shacibka iyo ummaddu aada iyo aad bay idinku haysaa ammaan iyo bogaadin iyo mahadnaq. Inkastoo aan ugu dee waa hawshii loo diray oo laa shukra cala waajib la odhan karo hawlaha haddii la isu diro, laakiin haddana dee aad baanu sii beenti idina waa dadaashaan, dadaalkiina Ilaah way ka aqbalay. Mar hadday ummaddiina ka raali tahay, anna waa idin mahadnaqaynaa, oo haddii hawshii qaranka la idin dhibaa si fiican u gudateen waa idinka mahadnaqaynaa. Waxay ka mid tahay qandaraasyadu waa maxkamad, waana maxkamadaha ugu adag, waayo lexjeclay ka talisa ay goysaa. Inta badan Ilaahay qur-aanka markuu leeyahay hala jihaado, wuxuu soo horreysiiyaa wajaahiduu biamwaalikum wa anfusikum, xataa nafta xag dambe la maraya. Marka haddaad u kala gar qaadaysa laba dhiig isku haysta, waxaa ka dhib badan inaad u gar qaadda laba lexjecla isku haysta. Markaa dadkii lexjeclada isku haystay hadday idin mahadnaqeen oo ay ku qanceen oo shacabku aada maanta idin hayo, waxaan idinku dhiirinayaa inaydan halkaa ajeexdeen inaad ku haysaan oo hay-ad kastoo dadka wax ka dhexeeya haysaaba inay waddada marto. Waxyaalaha dowladaha Afrikaanka ee soo koraya ama dowladaha dib u hadho dhan lagu canaanto ama ay ku jabaan waxaa ugu horeeya waxaan la yidhahdo wax isdabamarinta, musuqa. Wuxuu ka bilaabmaa ugu horeeya maaha laaluushka qofku bixiyo. Qofku wuxuu laaluush bixiyaa markuu taag waayo, xaqa waayo, ayuu ku marmaraa laaluush iyo qaraabakiil iyo hebelidoon. Hadduu cadaaladda helo, dalku kalsooni wada qaada, horna wuu mara. Haddana dhalinyaraa taado inaad guddoomiye noqoto, odayaasha wada ciroobay, sidaa wanaagsanna au shaqayseen, magac iyo maamus bay kuu tahay. Waana wax Ilahay lagu madiyaa. Nin yaroo shaqadii uu bilaabay Ilaahay sidaa maaragtay ugu hanuuniyey, odayaasha kula shaqeeye waaye aragga ana Waanu mahadnaqaya. Qandaraasyada maxaynu ka doonaynaa inaad cadaaladda ku haysaan. Annagu waa idinla shaqeynaa 100%. Waxaan ku dadaalaynaa inuu dadku saa u aaminay. Waa markii u horreysay waan malanaya ee maalin walba aan dhegeysto kambanigii laga helay inuu idhahdo waa ku faraxsanahay, cadaalad baa loo qaaday. Department waloo dowladdubana waa inuu saasun noqda haddii la yidhahdo. Markaas dadku qabyaalad ka baxaya.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu shahaado sharaf ku maamuusay guddoomiyaha guddida qandaraasyada iyo guddidaasi, isagoo uga mahadnaqay sida hagarla-aantii bulshadooda ugu shaqeeyaan. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo markii talada qaranka uu la wareegay mashaariico uu ka hirgeliyo caasimadda kuwoodii ugu horreeyay uu xadhigga ka jaro. Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, magaalada caasimadda Somaliland, Hargeysa.